إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, amaa bacd. Abwaabu talaaq baynu ku jirnay, dadka isfuraya iyo reerka kala tegaya. Waxaan soo gaarnay halkuu yihi: faslun shaka fii talaaqin falaa aw fii cadadin falaqal. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay fi shaki fi talaaq, haddii talaaqii asalkiisaba ama tirada uu ahaa ama qofka la furay iyo wixii lamida shaki ka yimaado, xukunkiisu muxuu noqonayaa? Runtii xaalado kala duwan bay yeelanaysaa hadba ereyga la yidhaahdo ama hadba shakigu halka uu galo. Wuxuu yihi: shaka idaa shaka, haddii uu ka shakiyo fii talaaqin, furiinkiibuu ka shakiyey inuu wax furay iyo in kaluu kala garan waayo, oo wuxuu yidhi: talaaq ma kaa dhacay mise kaama dhicin? Falaa ay falaa talaaqa, wax talaaqa iyo furiin ma jiraan, liannahu reerkan inay isqabeen wax la hubay bay ahayd. Waxaa laga shakiyey furiin ma dhacay, lamana hubo. Qaacidadu waxay alyaqiinu laa yazuulu bishak, wax la hubay shaki loogama tago. Reerkii dhisnaa iyo caqdigii nikaax ee jiray amuu furmay, shaki a loo burin maayo, looga tegi maayo. Arrintaana cumuumka fuqahadeennu khilaaf kama taagna, ilaa xad way isku raacsan yihiin oo khilaaf kama jiro. Aw fii cadadin, aw shaka, ama wuxuu ka shakiyey fii cadadin tirada, inuu talaaq ka dhacay wuu hubaa oo waad furan tahay iyo waan ku furay uu yidhi, shaki kagama jiro. Laakiin imisaad ku furtay buu garan waaye, ma hal bay ahayd, ma labay ahayd, ma saddex bay ahayd? Fal aqalu, inta ugu yar weeye, hal dalqad bay noqon. Hadduu tiro kala duwan ka shakiyo, saddex iyo laba ka shakiyana, labada ugu yar bay noqon. Masalada shakigana waa qiyaasan cala shaki fi salaati. Hadaad salaad tukanayso ood laba iyo saddex shakido, labaa la hubaa. Haddaad saddex iyo afar shakidana, saddex ragcadood baa la hubaa. Haddaad hal iyo laba shakidana, halka waad hubtaa, tii labaad ma tukatay mise ma tukanin weeye. Wixii shaki ah la tuurayaa, wixii la hubana dalaaq baa la furay, hal kama yaraado. Haddii aad cadadkii oo dhanba ka shakidaay, fa talqatun waay, hal mid. Haddaad laba iyo saddex ka shakidoo labada hubto, laakiin amay saddexayd aad dhahdo, fal aqalu, wixii aad hadba tiradaad ka shakisan tahay kan ugu yar baa dhacaya, waayo intaasaa yaqiinoo la hubaa, inta ziyaadadee dheeraadkaana waa laga shakisan yahay. Waalyaqiinu laa yazuulu bishaki dhahdana mar labaad. Walaa yakhfaa, masa qarsoona, alwaracu, xalaal miirashada iyo wax xalaaloo la huba raadintoodu ma qarsoona. Oo xadiidkii Nucmaan ibnu Bashiir buu tilmaamayaayo: alxalaalu bayinun waalxaraamu bayinun. Wixii aad furitaan hubto xaaraan bayina waaye, wixii aad hubtay inaadan furinna xalaal bayina waaye, wixii shaki soo galana wa baynahumaa umuuru mushtabihaatun weeye. Maxaa lagaa rabaa marka? Warac iyo xalaal haddii aad rabto waajib ma aha, laakiin qofkii doonaya inuu shaki baxo, wa baynahumaa faman ittaqa shubuhaati waaye. Xadiidkii Xasan ibni Calina wuxuu ahaa: dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Waxaad ka shakiday iska daa, waxaadan ka shakisnayn samee. Fa ina sidqa tuma'niina waalkadiba riiba. Runtu qalbigaa ku dega, beentuna naftaa ka walwashoo ka cabsato, waxoo dhan baa maantao dhan kugu soo noqnoqonaya markuu waxaan la hubinaya beenuu yahay. Marka saa darteed buu xadiidka kale u ahaa: istafti qalbaka wain aftaaka annaasu wa aftawka. Qalbigaaga weydii warac markaad rabto, muxuu ku xasiloon yahay. Dadku wixii la dooni waya bannaantay ma bannaan ha lagu dhahay, marka seedu qalbigaagu weydiin. Xadiidka riwaayadiisa waxay ahaayeen inuu yidhi: albiru matma'anat ilayhi nafsu Waطma'ana ilayhi alqalb. Wاlإثmu maa xaaka fi nafsi fii nafsika wataradada fi sadri wain aftaaka annaasu wa aftawka waay. Haddii naftaadu ay ku degi weydo, bannaankaba isaga mar. Haddiiba shaki yimaado, wixiina gogol iyo cerdi iyo reer yahay, inaad shaki baxdaa wanaagsan. Dabcan waracu waxaa la qaataa markuusan waraca laftiisu khilaaf kale ku sii gelinaynin. Haddaad tidhaahda tan warac uga tag, tuka weyn inaad ku dhacda maaha. Xaaladahan waracuna haddii daahirka saa loo eego, dalaaq ma dhacay mise ma dhicin, xukunku ma dhicin baa lagu dhihi. Waracu inuu dhacay inaad ka soo qaaddo wey. Tirada midda yar qaadaa lagu yidhi, midda weynba inaad ka soo qaadana waa waraca. Waracu sidaa wey. Kadibna aad wixii uu keenaya ku camalfasho, amuusan dhicinba haddaad leedahayna haddaba aad israaciso. Haddaad adigu mugdi iyo madmadow iyo waxbaa ku jira inaad isaga fogaato aad rabto wey. Haddii daahirka xukunka sharciga maxaa lagu dhihi la yidhaahdana, labada xukun ee hore laguu soo sheegay wey. Walow qaala hadduu yidhaahdo in kaana da taa'iru, shimbirkaa duulaya hadduu yahay ghuraaban tuke, fa anti taaliqun, adigu waad furan tahay buuri. Laba nin baa murmay, siday ku iman karta oo kale. Waxaa duulaya waa tuke iyo maahay isku qabsadeen. Ninbaa wuxuu yidhi hadduu waxaa duulaya tuka noqdo, xaaskayga way furanta. Wa qaala aakharuna wuxuu yidhi hadduu tuka noqdo way furantahay, ka sooma dhihin. In lam yakunhu tuka hadduunan ahayn, famra'atii xaaskayga taaliqun way furanta. Meel muran ka taaganya sooma, waa tuka iyo ma ahaa la isku qabtay. Hadduu tuka noqdo xelahay furan buu yidhi. Kanna wuxuu yidhi hadduu noqon waayo xelahay furan. Wajuhila waana la garan waayey. Dee shimbirkii duulaya meeluu ku degay lama arage, hawadii unbuu ku libdhayoo teg, lama garanayaba de ma tukaa mise ma aha. Waxa hadlayna waa laba kala nin, wuuna noqon karaa. Hadduu tukan noqon lahaana mid bay ka furmi lahayd, hadduusan noqdeenna mid bay ka furmi lahayd, laakiin ma noqday mise ma noqon lama garanayo. Lam yuxkam la xukumi maayo bialaaqi axadin, midna inuu wax ka furmay la xukumi maayo, waayo yaqiintu reerku way isqabeen. Qofkani shardiguu ku xirayee ma yahay mise ma aha lama garanayo. Inuu tuka yahay waa shaki baa ku jira. Dabcan labadaa midun weeye, laakiin nin baan u nimid inuu yahay inuusan ahayn shaki baa ku jira. Waxaan dhahaynaa alyaqiinu laa yazuulu bishaki. Ka kalaynuu iman ma yahay mise ma aha, alyaqiinu laa yazuulu bishaki. Waana laba kale qofoo mid walba xukunkiisu uu gaar yahay. Taasi waa hadday laba kale qof yidhaahdeen, muranna uu sidaasoo kale badana waa ku iman karaa. Fa in qaalahumaa labadii eray hadduu yidhaahdo rajulun isku nin baa lisawjatayhi labadii xaas ku yidhi, labadiisi xaas buu yidhi kaalaya, shimbirkaa duulaya hadduu tuka yahay adaa furan, hadduusan ahaynna adaa furan. Dabcan labadaa kama bixi karo. Waxaa la hubaa labadiisa xaas mid baa furan, miday tahayna lama yaqaan. Wixiina inuu ama tuka yahay amuunan ahayn labadaa midun wey. Wax ka baxay dhexey ma noqon karaa? Waxaan maqli jiray dadka qaar baa moogta waxay iska jecel yihiin wax kasta oo la sheego waan garanayay inay dhahaan waan sii sheegay. Qof haweenoo sidaa ahayd baa reer baadiya ah waxaa bartay bahalkan waraabihii dhurwaaga la yidhaahdo, intuu xoolaha u soo dhaco in ama uu la taga ama laga rido. Waxay rabtaa uu hadduu la tegay inay dhahdo waan sheegay, hadduusan la tegin inay dhahdo waan sheegay, hadduu neefku la tegay dhadig yahay inay uu yahay, inay dhadig inuu yahay sheegto, hadduu labood yahayna waan sheegay bay rabtaa afartaba. Markii bahalkii soo dhurwaagii ku dhexdhacay reerihii ee uu baxo, waxay dhihi la tag lama tegin.
Waa dhadig meehe, waa labood. Afartii way isu farta soo maa? Kii la sheegay waa soo kaan sheegay maaha bay leedahay. La teg, lama tegin. Labadaa midun baa runa. Hadduu la tegay neefkii, ama dhadig buu noqon ama labood buu noqon. Wax u dhaxeeya meesha ma yaal. Wax walba waan sheegay bay. Ninkani wax walba isagaa sheegay. Xukum isaga keliya oo kalaamkiisii ah baa labadii saxaas midkood ka xarimay. Waxay la mid tahay sidii isagoo yidhi midiin baa furan oon magacaabin. Bay xukun tahay oo inoo iman doonta suuradeedu. Labadii haweenka ahayd mid baa furan. Wain qaalahumaa, fain qaalahumaa, labadii eray hadduu yidhaahdo, hadduu tukan yahay waad furan tahay, hadduunan ahaynna waad furan tahay, rajulun isku nin baa lisawjatayhi labadiisii xaas ku kala yidhi, tulliqat waxaa laga furayaa ixdaahumaa midood. Ayb, mid baa furantay. Walazimahu waxaa waajib ku ah albaxu inuu baadho wixii matuku ahaa mise ma ahayn, iyo walbayaanu inuu caddeeyo si uu xaaladdu ugu caddaato, ta furanna uu ogaado. Mid baa furan, miday tahay lama garanayo. Muxuu ku xidhan yahay talaaqii tooda furan? Waxay ku xidhan tahay shimbirkii in la soo ogaado. Waxaa waajib ku ah inuu dabagalo raadiyo. Intuu dabagalayo raadinayana midoodna ma agmari karo, waayo mid baa xaaraam ka ah, tay tahayna lama yaqaano. Baabu nikaaxna waxaynu ku soo marnay qaacidadii ahayd hadday qof xaaraan ka ah guurkeedu haween tira kooban kaga dhex dhunto, kama guursan kara haweenkaas. Haddayna dad fara badan yihiin laakiin wuu guursan karaa. Haddayba laba xaas ama afar xaas yihiin, dad tira kooban sooma, tii uu furay lama garanayo, tafteeda ma qaban kara, waa banaankaa ka iskaabulee wey. Walow tallaqa hadduu furo ixdaahumaa midood bicaynihaa lafteedii buu furay, uma jahilahaa wuu garan waayey, bimacnaa wuu halmaamay wey. Walidaalika waxaa ka saarixsanayd cibaarada Raafici fi lmuxarar, waxay ahayd uma nasiyaha, kadib wuu halmaamay. Nawina uma jahilahaa wuu garan waayey ay bisababi nisyaani waaye. Walidalika kaana cibaarat lmuxarar awlaa min cibaarati lminhaaj. Wuqifa waa laga istaajinayaayo, waa laga hor istaagayaa reerihiisa xataa yadkura, ilaa uu ka xasuusto. Ilaa uu ka xasuusto midna ma agmari karo, waayo tanna way noqon kartaa, tanna way noqon kartaa. Muxaram iyo waxaan muxaram ahayn hadday isku dhex darmadaanna sidaa un baa la yeelaa hadduu asalku taxriim yahay. Walilfaa'ida, hadday shay xaraam iyo shay kale isku dhex darmadaan, keebaa la taqliibinayaa? Waxaa loo noqonayaa asalkii baabka. Sharcigu asalka waxaa weeye alaslu fi lashyaai alibaaxa ilaa halaaa: cibaadaadka iyo guurka iyo luxuumta hilbaha. Saa darteed hadday wax guur iyo gogol iyo ku saabsan furuuj la kala garan waayo, intii suuragala taxriimkaa loo qaalib yeelayaa. Haddii cibaadaadkii la kala garan waayo sal ma leedahay mise ma lahana, ma lahadaa la raacinaya. Haddii hilbihii iyadoy labaduba siman yihiin oo suuragal yihiin sax iyo khalad in lagu gowracay la kala garan waayana, xaaraantay wada gelayaan. Wixii asalkiisu xalaal ahaa haddii la kala garan waayana, asalkii ibaaxada iyo xalaashuu raacaya baa la qaalib yeelayaa. Tan haddaba baabulfuruuj waaye, asalku taxriimkii weeye. Marka wuqifa waa la istaajinayaa, halkaasaa lagu hakinayaa, tafuranna lama yaqaano xataa yadkura ilaa uu ka xasuusto. Walaa yutaalabu laga dalban maayo bibayaanin caddayn in sadaqataahu hadday u rumeeyaan fi ljahli ay fi nisyaani, garasho la'aantu inay daacad ka tahay hadday ku garaabaan haweenkii. Waayo xaqa ninka kadib caddee la leeyahay teebaa furan, haweenkana lagu xaq dhowrayaa tii furani Inay xaq yeelato ay guursato xor noqoto. Hadday labadoodii u qiraan in ninkan ay caadi tahay oo runtii tahay halmaanka, ilaa iyagu ay dalbadaan xaqooda ha naloo weydiiyo, la dalban maayo. Waayo qofku markay maxkamad wax ka dalbaysaay ee xuquuqdad yihiin, asalku waa inay cidda xaqa lahayd dalabta weeye, haddaan maxduur kaleoo xuquuq kale dhinac kale kaga xirnayn. Hadday dhinac xuquuq kale kaga xiran tahay, qadaha toos u dalbaya, waayo kan xaqiisa hadduu ka tanaasula ka kale ugama tanaasuli karo. Waana masaa'ilka kale toos baa looga dalbayaa la dhihi doono badankood. Walow qaala hadduu ninku yidhaahdo lahaa xaaskiisii iyo weli ajnabiyati naag ajnabi ka hoosan qabin, ixdaakumaa labadiinna mid baa taaliqun furan, midiin baa furan buu yidhi. Xaaskiisi iyo mid kale inay isugu jirtaa. Xaaskiisa waad furantahay hadduu yidhaahdana way furmi, ta ajnabiga waad furantahay hadduu yidhaahdana waa laqwi, waan soo marnay. Hadalkiisii xaggee la geyn? Labadiinna midiin waa hadalay u siman yihiin. Oo waqaala kadib isagaa la weydiini, teed u jeeday baa la dhihi, isagaa la dhihi adeer maxaad uga jeeday? Wa qaala wuxuu yidhi qasadtu waxaan uga jeeday alajnabiyata, ta ajnabigaan uga jeeday. Qubila waa laga aqbali fi lasaxi sida raajixa, ay biyamiinihi waay, waa la dhaarin, kitaab baa gacanta loo gelin inay sidaa runtii toos ajnabiga uga jeedo. Hadduu saa ku dhaarta waa laga aqbali, tii ajnabiga hadalkii laqwiguu noqon, xaaskiisiina kama furna. Imaamu Nawawi halkan wuxuu ka cabiray fi lasaxi oo tilmaamaysa khilaaf xooggan inuu ka jiro madhabka dhexdiisa. Laakiin fi rawda markuu isla nafsi almas'ala ka hadlahayey wuxuu ka cabiray cala asaxiixi almansuusi fi limlaa'i wa bihi qataca aljamhuuru. Cala asaxiixi inuu khilaafku daciif yahay buu ka cabiray, wuxuuna caddeeyey oo kale nasu limaami Shaafici fii kitaabi alimlaa inuu yahay, jamhuuru lasxaabna ay sidaa jasmiyeen ayna khilaafba gelinin. Wuxuu yidhi cala asaxiixi almansuusi fi limlaa'i wa bihi qataca aljamhuuru, waa rawdada sida uu ku leeyahay. Walow qaala hadduu yidhaahdo, dabcan hadduu yidhaahdo xaaskaygaan ula jeedayna iyadaa furmi. Hadduu yidhahdo ma garanayana, uma jahilahaa wuqifa xataa yadkura bay noqon. Walow qaala hadduu yidhaahdo Zaynabu, gabadha Zaynab la yidhaahdo, haweenta Zaynab lagu magacaabo, taaliqun way furanta, xaaskiisana Zaynab baa la yidhaahdaa, naa kaloosan qabinoo Zaynab la yidhaahdana way joogtaa. Wa qaala wuxuu yihi qasadtu waxaan ula jeeday ajnabiyatan mid aanan qabinoo Zaynab la yidhaahdo, Zaynabta aanan qabin baan u jeeday. Falaa maya, cala saxiixi sida raajixa. Markii hore magac muunan sheegin, hadduu hadda furiin iyo magac isku daray, daahirka haalibka macnaha dee xaaskiisa wey. Furiinku haalibka xaas buu ku dhacaa, magaceedii haddaad ku dartana way sii caddaatay, baashu sii adkaatay. Ereygaa qof kalaan ula jeedoo magac la wadaagta ixtimaal daciifa weeye, marka laga aqbali maayo cala asaxiixi sida raajixa asxaabta dhexdooda, khilaafkuna haba jire uu daciif yahay. Walow qaala hadduu yidhaahdo lizawjatihi xaaskiisii, lizawjatayhi labadiisii xaas, ixdaakumaa midiin baa taaliqun furan, wa qasada wuxuuna ula jeedo oo u niyooday mucayanatan mid gaara, tulliqat iyadaa la furi oo la xukum inay furantahay. Markuu hadalka ku dhawaaqayay qalbigiisa iyo niyaddiisa heblaa ku jirtay, ereyga afkana wuxuu ka yidhi midiin baa furan, laakiin niyadda Zaynab buu ula jeeday, Xaliime ulama jeedin. Tii uu niyadda ku hayay baa furmi, tuu niyadda ku hayay baa furmi. Waayo lafdigan hadduu labadaba ay soo geli karaan, hadhowna isaga caddee la dhihi lahaa horuubuu u caddeeyeyo, hadhow khiyaar kala doordoorasho uma furna. Dee hadduu run sheegayo wey, qof run sheegayo Ilahay ka baqayaa laga hadlayaa. Hadduu yidhaha ta kaleaan u jeeday, taan baan ku xambaaraynaa, laakiin aakhare isagii Ilahay bay u taallaayo xaaraan ku dhac.
Marka waqasada wuxuuna ula jeedoo u niyooday mucayanatan mid gaara oo heble a buu cayinayoo u jeeday, tulliqat iyadaa la furi oo la xukumi inay furan tahay, sidii isagoo yidhi adaa furan bay la xukun noqon. Wa ilaa mid gaara hadduusan ula jeedin, fa ixdaahumaa midood baa furan oon magacawnayn. Wayalzamuhu waxaa ku waajibaya albayaanu caddayn fi lxaalati aluulaa xaaladii hore. Haddii uu mucayana ula jeeday mid gaara, mid gaaraan u jeeday uu yidhaahdo, caddee baa la dhihi waa tee, lanagu ma ogin weli, isagaa niyaddiisa yidhi mid gaaraan u jeeday, sax tii baa furmaysa, laakiin iyadiina ogaato bay u baahan tahay, caddee baa la dhihi taad u jeeday. Watacyiinu inuu cayinoo magacaabo fi thaaniyati suurada labaadoo wa ilaa ah, mid gaara umuuna jeedine midiin baa furan haddii la yidhaahdo dib buu ka magacaabi. Hadduu mid gaara u jeedayna dib buu ka caddayn. Bayaanka iyo tacyiinku waxay kala yihiin, tacyiinkuna haddaa la rabaa inuu mid la aado, bayaankuna wayba magacaaban tahay midiiya ku dhawaaq wey, waa heblo dheh taad u jeeday. Ama haddaba eraygii labadaba wuu noqon karaaye, haddaba midun dusha ka saar, tuu dusha ka saaraba taasaa furmi. Wa yuczalaani wa tuczalaani, labada haweenka ah waa laga fogeyn canhu isaga ilalbayaani ilaa uu ka caddeeyo tii mucayanada ahayd, aw itacyiini uu ka farfiiqo tii mubhamada ahayd. Labadaas waajib bay ku tahay ilaa uu kala caddeeyo. Haweenkana waa la kala fogeyn oo xaaraan bay ka yihiin. Wuqifa xataa yadkura waay. Wa calayhi waxaa waajib ku ah albidaaru inuu u degdego bihimaa labadoodii, bayaankii iyo tacyiinkii, hadba kay tahayba inuu degdeg u sheegaa laga rabaa. Goormaa degdeg laga rabaa? Laba xaaladood markay tahay degdeg baa laga rabaa. Talaaqu hadduu baa'in yahay oon rajciye uusan ahayn, inuu durba caddeeyaa laga rabaa, waayo biri miiraas iyo dhaxal baa ku tacalluqaya, taxriim kalaa ku tacalluqaya, qofka inayna nafaqo yeelan baa ku tacalluqaysa oo ka dhalanaysa. Waa inuu sheegaayoo caddeeyaa. Haddayba rajciye tahay, rajactu wuu iska dhihi karaa, waan ka noqday wixiiba. Laakiin hadday talaaqu baa'in yahay ama rajciyay ahaydee waxaa ka soo wareegtay wakti ay ciddo dhammaato baa ka soo wareegtay, ciddada markay dhammaanaysa xukmulbaa-inay qaadan, calalmajhuul inay ku qaadatana dee lama ogola. Wa nafaqatuhumaa labada haweenkaa biilkoodana fil xaali markaas xaaladaa inta ay ku jiraan kala caddayn la'aanta ah, deegaankoodii, caafimaadkoodii, cunnadoodii iyo aradbaxoodii isagaa laga rabaa, ilaan isagay u xaniban yihiin. Hadduu rabo inuu iska fududeeyo dee ha magacaabo, mid farta ha ku fiiqo. Intaasi waa kala saarkii. Ayib, mid hadduu inuu cayino rabo, wayaqacu talaaqu waa dhacaa bilafdi erayga uu ku dhawaaqo oo tanaan cayino yidhi ama tanay ahayd yidhaahdo buu talaaqi ugu dhacayaa, horey u soo dhacay buu ku dhaboobayaa haweentaas. Talaaq cusub uma baahna. Lafdiga waxa lagu lafdinaya lafdu talaaq ma aha. Bilafdi inuu ku hadlo, an yatalafada bilbayaani aw itacyiini waay. Dalqadii baa dhacaysa marka dhac, dalcadiqadii mucallaqada ahayd ee halkan ka lalmatay, adeer meeshay ku dhici lahayd magacow lalahaa, tan weeye markuu yidhahda dhac way ku dhici. Wa qiila waxaa la yidhi in lam yucayin, hadduusan horey u soo cayinin oy mubhamo ahayd, fa cinda tacyiini markuu cayimay noqon. Halkan khilaafku wuxuu ka hadlayaa wayaqacu alaaqu waxaa soo gelayoo kale bilafdi eraygii hore uu ku dhawaaqay buu dalaaqu dhacay, tuu yahay maan garan laana, ciddaduna xilligaasay soo bilaabatay. Qiilku wuxuu leeyay may lafdigan wuu ku dhacayaa, laakiin xaatii mucayanada ahayd nacam markii horu dhacay, ciddaduna u soo bilaabatay, waan garan laha intuu u bilowday un.
Laakiin tii mubhamada ahayd markanuu waa tan yidhaahdo buu dalaaqu dhacayaayo ciddadii axkaamtiisii ay bilaabanaysaa. Waxaa laga hadlayaa ninkii hadduu bacda alcidda ama ciddada akhirkeedii sheego, mucayanadii khilaaf kama jiree, mubhamadii ciddadeedu ma horay usoo bilaabato waa gabagabo mise hadday kow u tahay? Qiilku hadday kow u tahay buu leeyahay. Waalwad'u laysa bayaanan walaa tacyiinan. Eraygani wuxuu raacsan yahay fuqahada shaaficiyadu wixii cuquud ah, asalku waa lafdi iyo siiqo wey. Walidaalika baad cuquuddii beecii mucaataadka ee gacan isaga dhiibkeen la hadlin shaaficiyadu ay diideen. Baaburajca markaan tagnana soo ceshiga xaaska lafdiyo erey baa cinda shaaficiya lagu soo ceshadaa, ficil iyo gogol iyo istaabasho iyo laguma soo noqod ma noqoto, wa inamaa hiya min baabi zinaa bay noqotaa. Halkanna sidoo kale kala caddee markii la yidhi mid buu reeraystay, caddayn ma tahay? Maya. Walwad'u galmadii iyo reeraysigu laysa bayaanan ma aha, middii u qastay caddaynu ma aha, walaa tacyiinan middii isku dhex jirtay qarsoonaydna farkufiiqu ma aha. Wa qiila waxaa la yidhi tacyiinu waay. Tan dambe ee mubhamka ahayd hadduu mid reeraysto fakaannahu isagoo yidhi tanaan qabaabay la mid tahay, tan waya ta iisoo hadheenan furin isagoo yidhi bay la mid tahay. Waa un qiilka jiri doona ficilka xiriir gogoleedoo dhex maraay rajca ma yahay mise ma ahadii oo kaleeta waay. Walow qaala hadduu yidhaahdo mushiiran isagoo tilmaamaya, caddayntii qaabkay u dhici lahayd baa hadda laga hadlaya. Walow qaala hadduu yidhaahdo mushiiran isagoo gacanta ku tilmaamaya oo ku farfiiqaya ilaa waaxidatin mid haadihi almuطallaqa tan weeye ta la furay, fa bayaanun caddayn waay. Haadihi almuطallaqa tan weeye taan furay, tii talaaqaygii aan dhawaaqay ku dhacayeen ula jeeday tan weeye. Waa hal mid buu tilmaamay, caddayntii laga rabay intaa way ku filantay. Dalqad cusubna ma ahane, waa tii hore unbuu caddeeyey hadda. Aw aradtu, aw qaala wuxuu yidhi aradtu waxaan ula jeeday haadihii middan iyo wa haadihii middan, labuuba tilmaamayba. Aw haadihii tanaan ula jeeday, bal haadihii tanaan ula jeeday. Xukima waxaa la xukumi bitalaaqihimaa, labadaba inay furan yihiin. Hadduu taaliquntii uu yidhi uu laba yidhaahda tan iyo tan, iyadaa xarafka wowgaa muqaayariya cataf bay faa'iideynaysa, muqaayaray faa'iideyn, waxna laguma adkayn karoo kan hore waawdii ma wadata saan taaliqun wa taaliqun ku soo marray. Saa darteed labadaba way furan yihiin. Hadduu yidhaahda ereyga bal isticmaalana xarfu cadfin wa idraabinka yidhaahdaan weeyo, kanay ahayd maye tanay ahayd, waxay ka dhigan tahay tanay ahayd markuu yidhi furantay, maya tanay ahayd markuu yidhina dalaaq dhacay lagama noqdee tii kalena ku dhac. Qasadkuna wuu tacadudi karaa iyo niyada. Saa darteed xukima bialaaqihimaa, labadaba inay furan yihiin baa lagu xukumayaa. Saa darteed waa laga fiirsadaa markaad hadlayso baabu alaaq igu soo orod maaha, kaftan iyo ciyaarna maaha, hal iska jiro. Wax walba waa la fishaaye. Walow maatataa labadii xaasba hadday dhintaan, aw ixdaahumaa midood baa dhimatay qabla bayaanin iyadoon la caddaynin tii loo jeeday, wa tacyiinin wa qabla tacyiinin iyadoon la cayimin tii mugdigu ku jiray, baqiyat waxaa taagnaanaysa oo haraysa mutaalabatuhu in laga dalbado tuu ula jeeday libayaani lirthi dhaxalka si loo kala caddeeyo. Hadday labadii haweenka ahayd wada dhintaan ama midood dhimato, caddee baa la dhihi adeer. Xaaladdani waxay waadix noqon kartaa haddii aynan rajciya ahayn. Way rajci hadday tahay tii dhimataba way dhaxli, tii rajciya ciddadiina lagu jiro way dhaxli oo waa la isdhaxlaa. Laakiin haddii ciddada waktigeedii dhammaaday Ama talaaquba baa'in uu ahaa qabla dukhuul bay noqon kartaa, ama dalqadii saddexaad bay noqon kartaa, ama isagaaba dhihi kara midiin baa saddex ku furan filmadhab, oo saddex inay israacayaan madhabku qaba ah. Dhaxalka iyadii dhimatay adu ma dhexlaysaa? Waxay ku xiran tahay tii aad furtay ma tahay mise ma aha. Haddaba horta kala caddee, aday kula taale si aan u ogaano tii aad dhexlaysay inay tahay iyo inaynan ahayn, kala caddee. Laba adagba laba daran mid doona haysata, inuu tanay ahayd yidhahdoo dhaxalka ka qado taan furay, inuu tan joogtay ahayd yidhaahdoo iskaabuleeyo, tanna dhimatay tii kalena furantay. Markaa uu meel soo istaagay isaga laftiisu, hadday labaduna ahayn bannaan soo istaago, adeer waxaa laleeyahay adaa waxaan keensadaye waxaad dabooshay daboolka qaatay ahayd, libayaani alirthi, dhaxalka si loo caddeeyo. Walow maata isagu hadduu dhinto isagoon caddaynin. Tii hore iyagiibaa dhimashadu ku timid, ninkii war laga sugayey baa wixii oo isku wada daboolan. Walow maata hadduu dhinto, faladharu sida raajixa qabuulu bayaani waariihihi, dadkii dhexlayay inay caddeeyaan waa la ogol yahay tii mucayanada ahayd. Oo baabulikhbaar weeyo, ay dhahaan annaga aabbahaya ama adeerkaya ama awogaya qofkay dhexlayeen walaalkayo wuxuu u jeeday tanay ahayd, waa tii mucayanada ahayd. Waa laa tacyiinihi, inay cayimaan iyagu tii mubhamada ahayd, tan ka soo qaad inay dhahaan tan ka dhig, bayaankuna tanay ahayd wixii loo jeeday waaye, tacyiinkuna tanba ka dhig wey, tanba ka dhig oo haddaa laga dhigayaa. Iyagu hadda ma ka dhigi karaan? Maya. Waayo qadiyada nikaaxa iyo talaaqu kanuu ula jeeday intaad xogta ogaata waad soo tabin kartaa, laakiin talaaqan lagu wakiilanin qof kale tanba ka dhig deemadeed. Masaa'il nikaax waalaaqna waa masaa'il dhinacay kala xiriira shahwatu nafsi kala xiriirto, qofna qof kale shahwatu nafsi wakiil ugama noqdo, di shahwatu nafsi wakiilla isagama noqdo. Haddayna waaridkii caddayn karin, tacyiin samayn karin, maxaa la samayn? Baabulmiiraath baan ku soo marnay, iyagu inay heshiiyaan iyo masaa'ilka markaan soo marayni. Walow qaala hadduu yidhaahdo in kaana hadduu yahay shimbirkaa duulaya ghuraaban tuka hadduu yahay, famra'atii xaaskaygu taaliqun way furanta hadduu dhaho, wa ilaa hadduusan ahaynna fa cabdii addoonkaygaa xorun ah, wajuhila lana garan waayo, maxaa la samayn? Labadii xaas waxaan nidhi mid baa furmaysa, isagaana raadi la dhihi. Haddii tardiidka iyo shardintu taxriir iyo talaaqay galaan, munica waa laga hor istaagay minhumaa labadoodaba, addoonkiina sidii addoonnimo uma isticmaali karo, haweentiina xaas kama dhigan karo, ilal bayaani caddayn ilaa laga gaaro. War dee mashaqaa dhiciye, adi ma keensanino mashaqadan, soo adu maadan raadsanin, miyaa laguu qasbay? Ma sharci baa kuu diray? Soo adoo xor ah lafaha cagahaaga kuma raadsanin iyo afkaaga saad uga dabaalan adaa taqaana. Nina qorigii jabiyey, Somalia waxay dhaheen qarjaftiisa kama naxo, adigaa jabiyey adeer adkaysa, adaa baddan isgeliyey. Ayib, iyadoon la kala caddayn, fa in maata hadduu dhinto lam yuqbal la aqbali maayo bayaanulwaarithi, dadka dhaxal kale caddayntoodu ay dhahaan kanuu ula jeeday la aqbali maayo. Cala almadhabi inay dhahaan kaasuu ahaa quraabkii maaha ma ahayn sida madhabku yahay laga aqbali maayo. Maxaa yeelay maslaxad baa meesha ugu jirta iyaga, maslaxad gaara baa kaga jiraysa. Waayo hadday dhahaan odaygii waa dhintay, xaasku waxay dhahayaan fain kaana ghuraaban ghuraaban buu ahaa bay dhahayaan, si islaantana dhaxalka uga qadiyaan, addoonkana ay xoolahooda ugu darsadaan. Dhagax laba shimbirood ku wada dilba soo maa, maslaxad iyo nacfi baa ugu jira. Caddeeya in la yidhaahdo aamin lagama aha cadaalad inay ka noqonayaan. Haddii la yidhahdo caddeeyana si ay naagtuna ku furanto dhaxalka uga qado, Addoonkuna addoonnimo ugu jiro bay ka shaqaynayaan. Yaa aamini kara? Maxaa la samayn marka? Bal yuqracu waa la qori tuuri bayna alcabdi addoonka iyo walmarati haweenayda, waa loo qori tuuri. Laakiin hal masale aan kuu hormariyo, qurcada iyo qorituurku dalaaqa ma saameeyo. Walidaalika haweenkii la furaya waa loo qori tuuri lama dhihin, laakiin xorriyadda wuu saameeyaayo. Xilligii nabigaabaa xadiidkii Cimraan ibni Xusein fii saxiix Muslim lagu wariyey, qurcadiiyo qorituurka natiijadeedu furiin ma noqoto, laakiin xornimo way noqotaa. Saa darteed qorituurkan la geli doonaay hadday ninkan addoonkaa uu helana wuu xoroobi, hadday haweenta ku dhacdana waxba ku furmi mayso, waxba ku furmi mayso. Maxaa loo gelayaa marka? Lacalla in qorituurku addoonka ku soo baxaa laga yaabaaye, aynu qori tuura inuuba helaa laga yaabaaye. Hadduu waayana natiijadu waa eber eber, natiijo ma leh. Hadduu helana, hadduu isagu helana waa lagu fulin. Masaa'il sidaasoo kale a ma jiraan oo masalo labadeeda daraf mid la dhex dhigo ama lagu daro dhinacna saamaysa dhinacna aan saamaynin weeye mas'aladani. Qorituur addoon iyo haween loo qaadayo oo addoonku hadduu helana loo sixi, haweentu hadday heshana laga tirtiri, masalado kale ma jirtaa? Haa, fuqahadeennu waxay qabaan xuduudda xatooyadiiyo waxa lamidka oo kale shahaadadeedu rag mooyeen dumar ma galaan ay fuqahadeennu qabaan xuduudda, laakiin amwaasha way galaan. Hal qadiyadoo qof tuugo loo haysto haddii nin iyo laba haweena la helo, markhaatigaa waa la dhegaysan. Markhaatigaa marka la dhegaysto qofkii xad lagaga oofin maayay dheheen oo ma ta'hiiriso shahaadatulmar'ati xuduud laguma sameeyo, laakiin dhinac kaley saamayn ka yeelanoo taqriimka iyo xoolihii iska bixin la yidhaahdo. Ilaan sariqada xoolaha la xaday markay sugnaato laba xukun weeye, xoolihiina waa celis, isagiina xad weeye. Xad kuma sugnaanayso oo ma ta'hiirinayso, laakiin xoolihii baa ku sugnaa oo ninka xoolihii baa laga gudi. Fasaa darteed dhacdadii xatooyada ahayd markhaatigii haweenkee la dhagaystay qaybtii xadda ma saamaynin, laakiin qaybtii xoolaha la gudayay saamaysay. Ka haadihi qaybta cabdigana saamaysay, qaybtii dumarkana aan saamaynin, haweentana aan saamaynin. Way jiraan haddaba masaa'il nadiir ah oo tan oo kaleeta ah oo waxaa la samaynaya labada dhinac ee ku wada xiran, midna uu saamayn ku yeelan, midna una saamayn ku yeelanayn. Waxaan rajaynayaa suurada hordhac ahaan inay caddaatay. Bal yuqracu waa la qori tuuri bayna alcabdi addoonkii iyo walmarati haweentii. Fain qaraca, isagoo hadduu qurcada iyo qorituurka helo, cataqa wuu xoroobayaa. Alxamdu lilah baa laleeyahayoo ra'sulmaalkuu ka xoroobayaa oo kaga baxaya. Aw qaracat, iyadaa qurcada heshay, lam tuallaq la furi maayo oo dalaaq kuma dhacayo, lianna alqurcata laa tu'ahiru fi alaaqi, khilaafan liabi Thawrin. Abu Thawr oo ruwaatu lmadhab alqadiim can ilimaam Shaafici ah ayaa qaba way furmi, ilaa maxaa loo lugoynaya loo gelinayaa. Ayib, haddii qorituurkii iyada u soo baxo haddana dhinacii u soo baxay saamayn yeelan waayo, mas'aladu sidii bay u taagan tahay, sow ma ah? Walasaxu sida raajixa cinda alasxaab annahu laa yariqu, ku addoomoobi maayo qorituurkaa laga helay. Qorituur laga helay kuma addoomoobayo. Maxaa la samayn marka? Isaga waxaa loo celin cidqigiisa mucallaqa een la garan waayey, min jinsi tabaruci walwasiyati baa la gelin. Saa darteed uludkuu ka xoroobi qadarkii uu ka gaadho. Hadduu uludkii wada gaarana wuu wada xoroobi, hadduu nuskii ulud ku aadana nuskii baa xoroobi. Cataqa min athuluth dhe. Marka baabu tabaruc walwasaaya Maadaama sharcigu uu aada u jeclaysiiyey oo tarkiibiyey cidqiga. Masalada qurcadii waad garatayoo amuu lacalla addoonku qurcada helaa baa lagu raadinayaaye, amay dhinaca kala furantaa lama raadinayo, mana la aqbali doono. Fasalka kale waa dheer yahay waana war badan yahay, talaaqu sunni walbidci iyo axkaamtiisa. Marka cawa halkaasaan iskaga daynaynaa. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Usbuuca dambe kitaabu talaaqna dhammaan doona haddii alla yidhahdo.